Macaan badan oo maskaxdana aan doorinaynin, aan lagu wareeraynin, caqliga aan tagsiinaynin ayay leeyihin. Markaasaa la sii waday, waxaa leeyihin haweenkii haddana waxaa leeyihin, waxay leeyihiin qaasiraatu darfi ciin, gabdho qurqurux badan oo indhahoodana uu waaweyn yahay oo ka'annahunna baydun maknuun, aad u malayso ukun la ilaaliyo oo kale. Ukunta inay fuunto tahay oy dhacday iyo inay fiican tahay waxaa lagu kala gartaa qorraxdaa lagu fiiriyaa. Qorraxda markii lagu fiiriya, markii ay midabkeedu uu qurux badan yahay, midabkaasoo kale ayay og yihiin ali. Marka jannadan la furaayo waa taase ar soo galaay waay. Marka dadka ayaa la keri la'yahay. Nabigu wuxuu dhahay sal alla alay slam: kullu ummatii yadkhuluuna aljanna, ummaddayda dhammaan jannaday galaayaan. Ilaahay haynagu daro ummaddayda dhammaanteed. Wuxuu nabiga: yadkhuluuna aljannata ilaa man abaa, qofkii asaga diidaba ma ogiye. War Nebi Aadam wiilashii uu dhalay mid ka mid ah ayuu horta wuxuu ku yidhi: walaalkaa maxaa u fiirsanaysaa maadishi? Waa wiilashii hadda Nebi Aadam, hataa innaga oo fog ma ah, Nebi Aadam kuwa dhalay waaye. Walaalkaa dil waaya adigu ogtahay. Markaasaa walaalkii wuxuu yidhi: waan ku dilaayaa. Waa maxay ka rabtaa? Wuxuu yidhi: waxaan kaa rabaa adigana sadaqa intaad baxsatay ayuu Ilaahay kaa aqbalay, aniguna intaan sadaqa baxsaday ayaa laiiga aqbali waayey. Marka adi maxaa lagaaga aqbalay? Waan ku dilayaa. Waayahay, haddii adiga lagaa aqbali waayey, aqbalka Ilaahay baa iska laha, anu wax ma aqbalaynine, maxaad iga rabtaa aniga? Maad Ilaahay haddana ku celisoo daha Ilaahu iga aqbal, xagga maad aadid? Maya, adi maxaa lagaaga aqbalay horta? Inaan ku dila le jirta. Nabigu wuxuu yidhi sal Allahu alay wasalam: naf bini aadam oo adduun korkii lagu dilo gardarra ma jirto ilaa ninkaas qayb dembiga ka mid ah ayuu ku leeyahay. Maxaa yeelay li'annahu awal man sanna alqatla, waa qofkii ugu horreeyey oo bilaabay in wax la dilo. Marka ninkaas hadda labadaas qof midna waa la dilay, midna wax buu dilay, soo ma ah? Haddaan hadda idin weydiiyo, labadaas yaa faa'iide qaba maanta? Haddaad maanta aan fiirino kii wax dilay, inta bini aadam ah ee adduunka soo martay ee gardarro loo dilo, dembiga nus asaga akawnkiisa loogu shubaayaa. Qaabiila la dhahaa, waxaa waaye tuqaabiil le waaye. Marka Qaabiilay ku socotaa, waa loogu shubay, maxaa yeele asagaa ugu horreeyey kaas. Marka intaan meel kale la gaarinba, Soomaaliya iyo Bosniya Herzegovina iyo kuwaasuu ka dhargay. Wixii gardarro Bosniya lagu dilay ood ogeydeen sagaashameeyadii, yacni muslimiinta si loo galay, iyo Soomaaliya sagaashameeyadii ka soo bilow ilaa hadda, waxa uun gardarro loo dilay ninkii wax dilay. Marka intaasoo dhan akoonkiisu ugu dhacday. Marka miyuu faa'iiday mise wuu khasaaray? Wuu khasaaray. Ilaahay baan hor u sheegay, waxaa li fadawacat lahu nafsuhu qatla akhiihi faqatalahu faasbaxa min alkhaasiriin. Wuu khasaaraa layidhi kaas. Marka shaydaankii horta halkaas Yaxyaa waxaa layidhi wuxuu weydiiyey Ibliis: bal dadka say kuu kala yihiin ii sheeg, dadka waad dhammaysee, waad baadiyaysee, dadka ii kala tilmaansan yihiin. Wuxuu yidhi: dadku waxay u kala qaybsamaan saddex qaybood. Kuwa aana u dhowaan karin sidaada oo kale, ambiyada Ilaahay. Ambiya Ilahay shaydaan xaguu soo maraa, shaqa iskuma leh. Kuwa wuxuu yidhi aan u soo dhowaan karinba sidaada oo kale. Kuwo sida ilmihiinnu kubaddu markay ciyaaraayeen kubadda ay isugu baasaan oo kale aan isugu baasno oo sida kubaddoo kale aan ugu ciyaarno, kuwaasna xagga ii dhig ayagana. Ilaahay shaydaan kubaddii nagama dhigo. Kubad shaydaan kuwa uu ka dhigtay oo kolba dhinac uu u laado, hadba dhinac u leexiyo, suu doona ka yeelo, kuwaasna wuxuu yidhi waa baab. Kuwa waxaa jiruu yidhi dembigaan ku qalqaalinaynaa, waan wadaynaa, waan wadaynaa, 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 dembigaa lagu ridaa. Markaan ku ridno oo aan ujeeddadii aan lahayn aan ka gaarno oo inuu dembigii galay aan soo gaarsiinno, ayuu isla markii xusuus dib u noqonayaa. War waxaan maxaa kuu geeyey? War nin Ilaah yaqaana miyaadan ahayn? Astakfirullah wa atuubu ilayh. Wuu ka soo noqonaa. Markuu ka soo noqdo, hawshii haddaay aan shaqada dheer ka soo qabannay ee aan gelinnay waaba la tirtirayba, eber meel cidlay taagan. Bisha markay dhammaata Ramadaanka ah, shayddaanka oo bil dhan xirnaa oo sakaraad ah oo laga farabaxsaday oo dadbadaa'an ay xeradiisa ka baxeen oo gaajaysan aa soo socda, waa la soo daynaa. Waxaa la yidhi waxaa lagu gartaa soonkaaga in la aqbala iyo acmaashii Ramadaanka aad samaysay Ramadaanka kadib sidaad u dhaqanto. Haddii Ramadaanka kadib aad sii fiicnaato oo sida hadda aad ku jirta aad u sii fiicnaato, qubuul ayaad haysataa, Ilaahay baa tawfiiqda ku waafajiyey, waad ka faa'iidaysatay. Haddii laakiin maalinkii ciidda la gaaro oo soonkii la furo aad tidhaahdo Ramadaanka waaban rafaadee, afxirnaashaaba idishee, aamusaaba idi. Dad waxaa jira moogtahay xanta iyo beenta iyo Ramadaanka xoogaa wuu ka xisho, wuxuu leeyahay Aan kuu soo afuro, hadda waan soomanahay, aan kuu soo afuro. War miya, maxaad ugu soo afuray? Maa iska daysa isaga dhanba, ila wixii dembi waa la iska daayaaye. Marka hadduu soon ku dhammaado, haddii laisu soo afuri doono, soonkii waxba lama faa'iidin.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala alihi wasaxbi ajmaciin. Jazakum Allah khayr. Horta waa Ramadaan oo meel loo ordo oo qada iyo ma jirto. Salaadda haddaynu tukannay, in khudbadii tacliiqeediina aan iska sii dhegaysanno way fiican tahay, maadaama Ramadaan ay tahay. Midda kale, masaajid qurux badan oo qabow, maasha Allah, aan ku jirno, oo hadda bannaanka haddaad u baxdo qoraxdaaba ku soo celinaysaba kulaylkeeda. Marka qabowgan iyo khayrkan iyo ictikaafka iyo masjidka iyo sayidul ayaam oo jumco ah iyo bil Ramadaan, yacni waxa aynu ku jirno. Waa nin sheekho horaa intuu sidan oo kale wax isugu aadan intuu arkay oo daacadii iyo qalbigii oo saafi noqday oo qur-aankii la akhristay, oo markaasa wuxuu yidhi: "Low yaclamu almuluuku wa abnaa'u almuluuk maa naxnu fiihi min asacaada lajaadaluuna calayhi bisuyuuf." Haddii ay ogaan lahaayeen boqorrada iyo ilmahoodu sida waxa aan ku jirno oo raaxatulqalbi ah, qalbiga sida uu noogu degan yahay, lajaadaluuna calayhi bisuyuuf, seef ayay inay nooga qaataan isku dayi lahaayeen. Laakiin qalbi wax ku jira, alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub, cid qaadan karta ma jirto. Marka waa wajada xalaawat aliimaan. Iimaanku meelaha uu ku ziyaado masaajidada ayaa ka mid ah. Khudbadu waxay ku saabsanayd hal xadiid ayaan soo qaadannay. Xadiidkaasi idinkuma cusbo, mar badanna waa la sheegaa, bisha Ramadaan munaasabadeeda waa loo soo qaataa. Oo xadiidku wuxuu leeyahay, Abu Hurayra warinaaya, waana saxiix: "Idaa jaءa Ramadaan", Ramadaan hadduu yimaado, "futixat abwaabu aljanna wa ughliqat abwaabu annaar wa sufidat ashayaaiin." Xadiidkaasun bay khudbada ku saabsanayd oo aan u bixinnay fawaa'idu Ramadaan, bisha Ramadaan fawaa'ideeda. Marka intaan xadiidka sii fasirin, gudihii sii gelin, dhallinyarada haddaa la sheegay oo ciidsiinta agoonta yacni u taagan oo dhallinyaro ah, khayr Allah siiye, in yacni garab la siiyo, oo qofka inuu lacag mar intuu iska bixiyo halka ay kaga ekaato waxaa ka dhib badan in ilmihii intii la soo uruuriyo, loo adeego, loo labiso, la farxad geliyo. Marka hawsha ay qabanayaan waa hawl aad u adag. Ilaahay ha u fududeeyo. Innagana ka qayb qaadashadeeda wixii agoontaas looga farxin lahaa qayb ha laga noqdo. Lambarada dhinacay ay ku dhegan yihiin. Midkaan xataa la ii dhiibay waxaa la yidhi meesha hoos aad looma arkaaye, si loo arko agoontaas yani u qabo oo Ilaahay ajri xasanaha inaga wada siiyo, aan ka wada qayb qaadanno. Xadiidka marka waxaan soo qaadanay fawaa'idda Ramadaanka, saddex ayaa faa'iida aan soo qaadanay oo xadiidku uu tilmaamaayo, iyo inaan bal fiirfiirinno faa'iidadaasi waxa loola jeedo. Waxaa hadduu Ramadaanku yimaado waxaa la sameeyaa jannada albaabadeeda waa la furaa, naarta albaabadeedana waa la xiraa, shayaadiintana waa la xiraa. Marka waa saddex faa'iido. Waxaa isweydiina marka, jannada albaabadeeda waa la furaa macnaheedu muxuu yahay? Si dadku meesha furan waa loo soo degdegaa. Waxay calaamad u tahay albaabkii waa la idiin furaye, soo galaay, soo galay, soo galay. Marka albaabkaas la furay, markii la furay ayaa waxaan ku sii daraayey oo sii faahfaahinaysay jannadaas la furay gudaheeda maxaa ku jira. Si ilaan hadda waxaan samaynayna adduunyadan oo dhan raalli ahaanshaha Ilaahay ayaa ugu weyn, inuu Ilahay raalli inaga noqdo, haddana hawaabkiisa oo inagu hawaabiyo oo jannada ah. Jannadaas marka Qur'aanku wuxuu uga sheekeeyey si faahfaahsan, meelo badan ayuu ku soo celceliyey. Waxa loo sheegayana waxay tahay dhiirigelin ayaa la yidhaahdaa, oo dadku yacni qofku meesha u socdo haddii loo tilmaamo wax fiicanna ay jirto, haddii xataa dhibaato iyo ay ka sokayso, dhibaatooyinkaas wuu u adkaysan karaa. Soonkan hadda aan soomanahay, gaajaa qofkii qabanaysa, oon ayaa qabanaya, laakiin wuxuu ku iloobayaa oo ugu adkaysanayaa farxad iyo raynrayn ayaa ka dambaysa. Farxaddaas iyo raynrayntaas ka dambaysa maxay tahay? Aayado Qur'aan khudbadoo dhan waad arkayseen oo wada Qur'aan ay ahayd. Khudbadii o dhan waxaan ku soo qaadanay saddexdan faa'iidaba oo xadiisku uu tilmaamay. Aayadihii Qur'aanka ahaa ee sii faahfaahinayey ayay khudbada ku saabsanayd. Qaybta ku haddaanu ku bilowno Qur'aanka, Suuraturaxmaan aayado ka mid aan kaga bilownay. Horta suuradda Raxmaan, Alraxmaanu, suuraddaas Suuraturaxmaan la yidhaahdo, yacni Qur'aanka markii la tilmaamaayo waxaa la yidhi
Wax walba waxay leeyihiin wax loo yaqaano aroos. Aroos buu wax walba leeyahay. Qur'aanka arooskiisuna waa Suurat Raxmaan. Bimacnaa sida uu Suuraturaxmaan uga sheekaynayso jannada iyo nicmada ku dhex jirta ayaa si faahfaahsan ah. Qayb ka mid aan soo qaadanay, mayna wada dhammayn ayadoo dhan, laakiin qayb ka mid aan soo qaadanay. Qaybtaasi waxay ka bilaabanaysaa aayadda Ilaahay uu leeyahay Suurat Raxmaan: waliman khaafa maqaama rabbih, qofkii ka cabsada Ilahay hor istaaggiisa. Li'anna maanta adduunyaan joognaa, maalin waxaa imaan doonta ruux walba asagoo keligii ah ayuu Ilaahay hor istaagi doonaa. Dadkii kalena way ku fiirsanaayaan. Meesha aad ku dambayn doontana waa la wada fiirinayaa. Faa'iidada marka ama guusha kama dambaysta ah waxay tahay hor istaagga Ilaahay la hor istaago. Qofkii loo soo dhejiyo waad baastay. Hadda innaga jaamacadaha iyo iskoollada iyo waxaa leeyahay hambalyo, jaamacaddii buu dhammeeyey, waxba laguma jeedo. Hambalyada runta ah waxay tahay hor istaagga Ilaahay la hor istaago iyo imtixaanka la maraayo, qofkii loo soo dhejiyo waad baastay. Oo Ilahay wuxuu yidhi: faman zuxzixa can innaari wa udkhila aljannata faqad faaza. Qofkii naarna laga fogeeyo, jannana la geliyo, qofkaasaa la dhihi karaa qofkaasi wuu liibaanay. Wama alxayaatu addunya ilaa mataacu alghuruur. Adduunyada nolosheeduna wax yar oo maalmo lagu yar raaxaysto oo keli ayay ahaatay, wax weyn ma ah. Meesha rasmigu halkaas. Ilahay marka wuxuu yidhi qofkii ka cabsada maqaama rabbi, Ilahay hor istaaggiisa, oo hadda markuu adduunyada jooga yidhaahda Ilaahay maalinkaad hor taagan tahay maxaad la hortegi doontaa? Dadkeennu qofka markuu geeriyoodo naxdinta ay naxayaan iyo qofaa naga dhintay marka la leeyahay, in badan waxay u badan tahay wax adduunyo ku saabsanoo waxoogaa buu isiin jiray, reerkuu biili jiray, waxbuu keeni jiray, wuu dhintay, yaa keeni ayay taagan tahay. Dadka marka ahludiinka ah, ahlu iimaanka ah, waxay og yihiin risqiga qofku asagu ma sameeyo, waa la soo marsiiyaa bes, waa waddadii loo soo marsiin lahaa. Risqiga Ilaahay baa qaybiya. Ahum yaqsimuuna raxmata rabbika naxnu qasamnaa baynahum maciishatahum fi alxayaati addunya. Ilaahay baa qaybiya. Meeshuu soo marsiin marka asagaa yaqaana. Qofkan dhintay hadduu dhintay macnaheedu ma aha risqigiina inuu dhintay ma aha. Gabar mu'minadoo ninkeeda dhintay bay kuu soo tacsiyeen, waxay ku yidhahdeen carruurta yaa kula korinaya, odaygu wuu dhintay. Markaas waxay tidhi dahaba alaakilu wa baqiya alraasiqu. Kii wax nala cuni jirayna wuu tegey, allihii raasiq ahna wuu noo joogaa. Ilaan mogtahay ninku dhinaciisuunba asna bariiska ka cuni jiray iyo baastada iyo wax la cunaayo. Waxaa un meesha ka baxay alaakilu, kii cunaayo unbaa baxay moogiye, wa baqiya araasiqu, ilaahigii raasiq aha wuu joogaa. Wamaa min daabatin fi alardi ilaa cala Allaahi risquha. Ilaahay baa dadka biila. Waka'ayin min daabatin laa taxmilu risqaha Allaahu yarsuquha wa iyaakum. Imisaa waxaa leeyahay wax dhulka jooga ah oo xataa tabardarri waxay ka qabaan aan risqigooda qaadan karin, oo haddii la yidhahdo qaado aan qaadi karin, tabardarri waxay ka qabaan. Tabardarridaas kuma gaajoonayaan, kuma dhimanayaan. Allaahu yarsuquhaa. Dhulka haddii la qodo intaas oo mitir markii hoos loo sii socdo, yaa meel waxaa lagu arki xasharad yar oo meel god ah meesha ku dhex jirtay, intaasoo carrana way ka korraysay. Meesha yaa wax ugu keeni jiray? Allaahu yarsuquhaa. Allaha saas ku risqi siiya xasharadaas yarka ee meeshaas ciriirigaa ku jirta. Wa iyaakum, idinkana wuu idin risqi siinaaya, ha ka cabsanina taas ayadaa. Qofku markuu caloosha hooyadii ku jira waxaa loo qoraa bikatbi risqihi wa ajalihi, wuxuu cuni lahaa iyo wakhtuu ku dhiman lahaa. Hadda qof aad ka sugaysa miyaa jira inuu cimrigaa kuugu daro oo aad codsi u soo qoranayso, codsi ku socota, waxaan kaa codsanaya mudane cimri kordhin inaad wax iigu darto cimriga? Ma jirto cid cimri kordhin samayn karta, ma ay jirto. Laa yastaqdimuuna saacatan walaa yastaakhiruun, kana hormari maayaan kana dib mari maayaan. Mar hadday saas ay tahay, natiijada rasmiga ah waa Ilaahay hortiisa guusha laga gaaro. Waxaa qofka Ilaahay hor istaagiisa ka cabsada wuxuu leeyahay jannataan, waliman khaafa maqaama rabbi jannataan. Labadii janna la sii faahfaahiyey waxa laga helaayo. Waxaa la dawaata afnaan, laamo iyo miro iyo waxyaabo ayay u saaxiib tahay. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Kadib waxaa la fiihimaa caynaani tajriyaan, waxay leedahay ilo biyo ah oo burqanaaya. Kadib waxaa la fiihimaa min kulli faakihatin zawjaan, qudaarta la cunaayo mid walba laba nooc ayay leedahay. Yacni qudaarta hadda innaga haddii la wada cambo, cambo waa kaas, waa la yaqaana, waa un cambahaas midabka mid oo cambo oo kale ah oo canbihii u eg, laakiin dhadhanku uusan isku mid ahayn.
Ayaa imaanaya oo Ilahi wuxuu yidhi: "Kullamaa rusiquu minha min hamarati risqan qaaluu hada aladii rusiqnaa min qablu wa utuu bihi mutashaabihan." Wuuna isu eg yahay maahine, wax isku dhadhan ah iyo wax isku meel u socda ma aha. Saasay leeyihin fii min kulli faakahatin zawjaan. Kadib waxaa la yidhi waxay ku sii tiirsanayaan muttaki'iina calaa furushin badaa'inuha min istabraq, yacnii waxay ku dangiigsanayaan furush, joodariyo oo waxyaabaha lagu goglaayana ay xariir ay tahay ayay ku dangiigsanayaan. Wa jana aljannatayni daan, waxaa la yidhi midhaha jannadaas gurashadeedana daanin waa kuwo dhow oo yacni laguma rafaadayo goosashadiisa. Hadda adduunkan markii miro la soo guranaayo, waxaa la geed mirahiisu uu dheer yahay, cambaa waxaa lagu intaad fuushay geedkan wax ka soo gooso, waxaa laga yaba inaad ka soo dhacdaba ood halis aad ku gasho. Geed qumba ah oo intuu leegyahay leeyahay dhalinyarada fuula qumbahaa soo go, waa lagu rafaadayaa. Meeshaas taas ma jirto. Waxaa la yidhi wajana aljannatayni daan. Meel kale waxaa lagu yidhi quduufuhaa daaniya, gurashadeedu way dhowdahay, way dhowdahay. Waxaa la yidhi haddii qofku uu fadhi uga baahdo geedka, isagaa fadhiga ugu imaanaya, wuu soo dhowaanaa. Hadduu fadhiga xataa uu rabin oo intuu seexdo oo u imaado, haddana wuu sii dhowaanaa. Fiiha maa tashtahiihi alanfusu wa taladu lacyun, sidaasaa li. Kadib waxaa laga tilmaamay xurulciintii iyo sida ay yihiin. Waxaa la yidhi fiihinna qaasiraatu darfi, waxaa jira gabdho indhahooda nimankooda bes ku koobay oo lam yadmithunna insun qablahum walaa jaan, hortooda uuna taabannin jinni iyo insi toona oon looga horraynin ayay leeyihiin. Kaannahunna waxaad u malaysaa kaannahunna alyaaquut waalmarjaan, jawhartan yaaquudka iyo marjaanka leedahay dhaldhalaalaaya ayaad u malaysaa. Markaas waxa lagu soo gebagabeeyey waxaasoo dhan waxay ka dhalatay hal jazaa'u alixsaani ila alixsaan, qofkii wanaag sameeya wanaag unbaa lagu abaalmariyaa. Marka jannadii waa la furay, soo ma ah? Ramadaanka waa la furay, macnaheedu maxay tahay? Albaabku waa idiin furan yahay, acmaashii aad ku geli lahayd intaad la imaataan soo galay, soo galay waay. Marka taasoo halkaa ma aayado kale suuratu wasaafaad waan akhrinay oo Ilahi uu leeyahay ulaa'ika lahum risqun macluum, waxay leeyihiin risqi la yaqaano. Risqi la yaqaano macnaheedu maxay tahay? Waxaa markii maalan aad u fiican yahay af Soomaaliga inay ku tami tahay, haddii maanta qado meel fiican intii lagu geeyo, martiqaad fiican ah, aad dadkii rabtay inaad u warbixiso, maanta qadadii ka warran haddii lagu dhaho, waxaad leedahay qado la yaqaanaan soo cunnay, qado la yaqaano ayaan soo cunnay. Ilahay muxuu dhahay marka jannadii? Ulaa'ika lahum risqun macluum, qado la yaqaano cuneen waay. Macnaha risqun macluum, risqi la yaqaano ayaa la soo siiyey. Ulaa'ika lahum risqun macluum, fawaakihu qudaar, wahum mukramuun, yudaafu calayhim, waxaa lala wareegayaa bika'si min maciin baydaa ladati lishaaribiin, laa fiiha qawlun walaa canha, khamre macaan badan oo maskaxdana aan doorinaynin, aan lagu wareeraynin, caqliga aan tagsiinaynin ayay le. Markaasaa la sii waday, waxaa leeyahay haweenkii haddana waxaa leeyihiin, waxay leeyihiin qaasiraatu darfi ciin, gabdho qurqurux badan oo indhahoodana uu waaweyn yahay oo ka'annahunna baydun maknuun, aad u malayso ukun la ilaaliyo oo kale. Ukunta inay fuunto tahay oy dhacday iyo inay fiican tahay waxaa lagu kala gartaa qorraxdaa lagu fiiriyaa. Qoraxda markii lagu fiiriya, markii ay midabkeedu uu qurux badan yahay, midabkaasoo kale ayay og yihiin ali. Marka jannadan la furaayo waa taase, ar soo galaayo waay. Marka dadka ayaa la keri la'yahay. Nabigu wuxuu dhahay sal alla alay slam: kullu ummatii yadkhuluuna aljanna, ummaddayda dhammaan jannaday galaayaan. Ilaahay haynagu daro ummaddayda dhammaanteed. Wuxuu nabigu yadkhuluuna aljannata ilaa man abaa, qofkii asaga diidaba ma ogiye. War jannadan soo gal, maya maya, ma rabo, ilaa man abaa. Qaaluu waman ya'baa yaa rasuula Allah, yaa diidaaya jannada? Markaasaa wuxuu yidhi man adaacanii dakhala aljanna waman casaanii faqad abaa. Qofkii aniga isoo raacana jannadii wuu oggolaaday, qofkii aniga igu caasiyana asagaa iska diiday, cid u diiday ma jirto, asagaa diiday. Marka jannadaasna waa laga sheekeeyey. Albaabkaas marka wuu furan yahay, soo maaha? Macnaheedu waxay tahay albaabka waa laidiin furay, ha la soo galo waay, jannada ha la soo galo waay macnaha. Faa'iidada labaad ee Ramadaanka waxaa la yidhi naartana waa la xidhaayaa. Naarta waa la xidhaaya macnaheedu waxay tahay albaab haddii la xidho macnihiisu muxuu yahay? No entry waay, marka lama soo gelaayo waayo, waa la sharooteeyey, waa la xiray. Adu ha jebinin marka, yaan lagu kari waayin oo albaab xiran adugu ha jebinin, ka joog. Haddii lagu kari waayo leedahay maya naartaan jebinaya albaabkeeda, taas nabigu wuxuu yidhi sal Allahu alay wasalam falaa yaluumanna ilaa nafsahu. Qofkii adduunkan wax xun intuu soo sameeyo, camalkiisu intuu xumaada naar la geliyo, falaa yaluumanna ilaa nafsahu. Maxaa yeelay naxariista Ilaahay ayaan idiin fiir siday tahay. Miisaan soo wax laysuma saaraayo. Miisaanka wax laysu saaraayo wuxuu yahay haddaad samayso maalan hal xasan, haddaad samayso hal fiican aad samaysay, hal shay oo fiican aad samaysay, ugu yaraan waxaa laga dhigayaa 10. Man jaa bilxasanati falahu cashru amhaaliha, 10 ka soo qaad. Marka waxaad samaysay 10 wanaag ayaad samaysay, dhinacii kale waxaad samaysay 10 xumaan.
Hadda haddii si la isugu xisaab way isla egyihiin, waa 10 iyo 10, 10 wanaag ah iyo 10 xumaan haddaad isla samayso. Hadhow markii la miisaamaayo Ilaahay hortiisa, 10kii wanaagga ahaa ka 10 ahaan loo miisaami maayo, 10 kiilo laga dhigi maayo. 10kii xumaatada ahaana 10 kiilo iyo 10 kiilo oo islaag ma ah. Middii wanaagga ahayd 10 10 ku dhufay noqonaysaa, markaas waxay noqonaysaa 100 kiilo oo dhinaca. Tii ayada lama badinaayo oo xumaatada ahayd 10keedii kiilo unbay ahaanaysaa. Marka meeqaad meeshaan dheer tahay? 90 ayaa farqi u dhexaysa. Camalka wixii la sameeyeyna isku in ayay ahaayeen, 10 wanaaga iyo 10 xumaan ahayen, way isla ekaayeen. Laakiin naxariista Ilaahay, wa raxmatii wasicat kulla shay, naxariistayda ayaa waasac ayuu Ilahay yidhi, waa la badinaya xasanaadka. Qofkii marka intisaa loogu badiyey saas ay tahay, xumaatadii ay badato. Oo hadda maalan say ku badan kartaa 10 sayi'aad iyo 10 xasana markay noqdeen, waa la kala tegey. 10kii wanaagga ahaa see looga badan karaa? Waxaa looga badan karaa inuu sameeyo 100 dembi iyo hal. 100 dembi iyo hal markuu sameeyo, 10 wanaagna uu sameeyo, markaas waxaa batay xumaatadii badatay. Oo say ku batay? Waa 101 oo xumaan ah oo uu sameeyey iyo 10 wanaag ah oo 10 loogu sii dhuftay oo 100 u goysay, 1 kiilo oo khasaare ah way la go'day. Marka qofkaasi intee la geyn lahaa intaan ka badan? 10 wanaag bas ah ayaa wuxuu kula tartamay 100 xumaan ah. Markaas hadduu xataa 100 ku joojin lahaa, way isla ekaan lahayn, 100 iyo 100 ay noqon lahayd. Xumaatadii hal ku sii daray, markaasay 101 xumaanay noqotay, wanaaggiina 10 uu joogaa, 10 10 ugu dhufay noqotay. Markaasaa waxaa isu imaatay 100 wanaag ah oo laakiin ficil ahaan 10 un ah iyo 101, oo 101 intuu samaynaya xaguu jiray? Yacni dadka waxaa la ammaan horta waxaa kuugu filan, bini aadamaa tahay, ma waxaa kuugu filan in xumaatadaada la tirin karo, in xumaatadaada la tirin karo. Kow, laba, saddex, afar, shan, waad roon tahay. Laakiin markii la tirin waayo inkaar kugu dhacaysaa markaas oo meel laga soo qabtay intii la waayo, xumaatadii un ay noqoto. Taasna waa un qof yani asagu ku talagalay. Nabigu wuxuu sal alay slam: "Innamaa hiya acmaalukum uxsiihaa lakum." Xadiisu qudsi waa tu ah, acmaashiina waa laidiin tirinayaa, hadhowna waa laidiin oofinayaa. Faman wajada khayran falyaxmid illaah, waman wajada hayra dalika falaa yaluumanna ila nafsah. Qofkii wanaag hela Ilahay ha ku mahadiyo, maxaa yeelay Ilahay baa waafajiyey. Alxamdu lilaahi aladii hadaana lihada wama kuna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Waafajinta Ilahay baa iskale. Wamaa tawfiiqiya ila billah. Waafajinta Ilahay baa iskale. Qofku Ilahay hanuuniyo ayaa hanuunsan. Marka Ilaahay inuun hanuuniyo ducooyinkeenna ka mid tahay, allahuma ina nasaluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Marka taasna waa middaas oo ah naartiina waa la xiray. Naartii marka markaan hadda iyadana Qur'aanka kusii tilmaamaynin in waxaa la rabaa laga cabsado, laga cararo. Maxaa lagu tilmaamay? Waxaa la yidhi naarta soo maaha, wastaftaxuu wakhaaba kullu jabbaarin caniid. Horta waxaa hoogay oo inkaaro ku dhacday oo khasaaray mid kasta oo madax adag oo dembiile ah. Wastaftaxuu wakhaaba kullu jabbaarin caniid. Waxaa li min waraa'ihi jahannam, waxaa hortiisa oo la gelinaya jahannam. Wayusqaa, waxaa laga waraabinayaa min maa'in sadiid, biyo oo calow ah, biyo oo sadiid. Sadiid waxaa la yidhahdaa dadka ahlu naarka markii la gubo dheecaanka ka imaanaya gubnaanshaha la gubay, calooshooda iyo uuska iyo mindhicirada iyo waxaas la gubay dheecaankii ka imaaday sadiid la yidhaahdaa. Biyo kulul intii la cabsiiyo ayaa uurku jirta wixii ku jira oo dhan aa gadaal ka imaanaya. Wasuquu maa'an xamiiman faqadaca macaa'ahum. Wixii soo qulqulay marka oo wasakhda ahaa yaa waxaa la yidhi yatajaracuhu, wuu ka kabanayaa, walaa yakaadu yusiiquhu, ma qurqurin karo, wuu kabanaa, wax la liqi kara ma ah, firiq firiq ayay u taagan tahay. Yatajaracuhu walaa yakaadu yusiiquh wayaatiihi almowtu min kulli makaan. Asbaabtii lagu dhiman lahaana dhinac walbay uga imaatay, hadduu dab ahaan lahaa iyo hadday biro ahaan lahayn iyo haddii la garaaci lahaa iyo haddii wax cuna u ahaan lahaa iyo haddii wax qaniina ahaan lahaa, wax kasta oo lagu dhiman jiray ayaa ku soo xoomay. Jaahu almowtu min kulli makaan, geeri ayaa u timid. Markaasaa wamaa huwa bimayitin, haddana ma dhimanaayo. Dhimashada hadda aan ka cabsanayno oo qof markuu inaga dhinto alla qofaa dhinta aan dhahayno, yaa dadka ahlu naarka ah waxay u noqon doontaa waxyaabaha Ilaahay laga baryo in la dhintaa lagu ducaysan doonaa. Hadda soo lagama cabsanaayo. Kuwaas ahlu naarka ah dhimashada ayay Ilaahay ka baryahay inay dhintaan, ma laga yeelaayo. Marka wanaadow yaa Maaliku, waxay dhaheen Maaligo waa malaga naarta ka shaqeeya, liyaqdi calaynaa rabbuk. Waxay dhaheen Rabbigaa noo bari hana dile aan dhimanno. Markaasaa muddo intii laga aamusnaado yaa jawaabtu waxaa leeyahay qaala innakum maakithuun, waad ku nagaanaysaan, dhimasho ma jirto. Waa sida aayadda Qur'aanka hadda inoo akhrinaya imaamka oo salaadaan ku tukannay, laa yamuutu fiiha Walaa yaxyaa, nololna ma aha, geerina ma aha. Maxaa yeelay tiirarkan oo baalayaasha oo korontadoo kale oo dhexda ka duleela ayaa qofkii lagu dhex ridayaa oo dab eh. Markaasaa korka looga daboolay fii camadin mumadadatin, tiirar la taagtaagay dhexdooda aa lagu daboolay. Marka tiir haddii qof gudaha intii loogu rido korka looga daboolo, xagga u leexa meel u leexda male, xagga meel u leexda male, korkii uu ka daboolan yahay. Marka waxaas wax loo adkaysan kara. Albaabkii waa la xiray naarte, waa Ramadaane, asbaabtii lagu geli lahaa la imaanin. Dad waxaa jira Ramadaan ayadoo la joogo marka asbaabtii naarta lagu gala ayay samayn, xataa ama ma soomaayaan, ama daday dulminaayaan, ama xumaan kalay samaynaayaan, yacni asbaabta taasna waa ayadoo aan soo sheegay. Aayado kale oo badan oo ka sheekaynayna way jiraan. Faa'iidada saddexaad oo khudbadan ay ku saabsaneed waxay ahayd markii jannadii la furay Ramadaanka si muslimiinta ay u soo galaan, naartii laga xiray si ay uga fogaadaan, wa sufidat ashayaaiinu, shayaadiintana waa la xirxirayaa. Shaydaanka waxaa loo xiraayaa horta shaydaanku Ilaahay hortiisa markuu amarkiisii diiday ayaa waxaa li naar baad gelaysaa adiga. Wuxuu idhi Ilaahayow wakhti isii, keligay naarta yaana geline, dad baan soo badsanayaa naarta ila gale eh, fursad aan ku baadiyeeyo isii. Markaasaa waxaa li waa lagu siiyey fursadda, ma dhimanaysid. Asaga wuxuu rabay inuusan weligiiba dhimanin, oo wuxuu rabay, wuxuu idhi andirnii ilaa yowmi yubcahuun, Ilaahu ii sug ilaa inta dadka laga soo bixinaayo. Laga soo bixinayo macnaheedu waxay tahay yacni markii la dhinto kadib baa la soo bixiyaa. Xataa wuxuu rabaa dhimashada intuu ka boodo oo asaga uu sii joogo, dadku ay dhintaan, markii la soo bixiyo kadib haddana uu safka dhinac ka soo galo, dhimasho dhanba uu ka leexduu rabay. Taas waa laga diiday. Waxaa li maya, ilaa yowmi alwaqti almacluum, dhimashada kama dambaysta ah oo buunka la afuufaayo oo nooluhu uu dhimanaayo, taas waad ku jirtaa, waad dhimanaysaa, kadibna waa lagu soo bixin doonaa. Laakiin inta laga gaaraayo maalinta buunka la afuufaayo inta ka horraysa cimri dheeri ayaa lagu siiyey. Haddaad dadkan baadiyayn karto, orod soo baadiyee. Wastafziz man istadacta minhum bisawtika waajlib calayhim bikhaylika warajlika washaarikhum fi lamwaali walawlaadi wacidhum wamaa yacidhum ashaydaanu ilaa guruura. Markii uu ogaaday markii cimri dheer in la siiyey oo hadda shaydaankii Nebi Aadam jannada ka soo bixiyey, imisuu leegyahay la tahay da'diisu meequ jiraa shaydaankaas? Soo ku weyn ma ah. Hadda wuu joogaa, wuu nool yahay, hadda kuwa xirxiran uu ku jiraa khaa'inka ha naga xirnaade dhaaf. Kii sidaas ahaa oo hadda jooga oo wakhtigaas ah yaa wuxuu yidhi Ilaahayow soo saas naar maanan gelaa ma gelaayo, ballan waxaan ku qaaday baadiyayntan Ilaahay oo aad i baadiyaysay sababteeda dadkaas oo Aadam uu dhali doono oo asaga sababtiisa naar ay igu waajibtay markii sujuuddiisa uu diiday, anna ballan waxaan ku qaaday ilmihiisa inaan dhinac walba intaan uga imaado aniga oo kale inaan ka dhigo, janno wax soo galaba hala waaye, naartaan wada geynaa aniga iyagoo dhan. Qaala fabima aqwaytanii laaqcudanna lahum siraataka almustaqiim uma la'aatiyannahum min bayni aydiihim wamin khalfihim wacan aymaanihim wacan shamaa'ilihim walaa tajidu akarahum shaakiriin. Wuxuu intaan dhinac walba uga imaado say u badan yihiin inayna kuu shukrinin oo aniga raacaan ayaan ballan ku qaadaya. Ilahay wuxuu ku yidhi orod, anna ballan waxaan ku qaaday adiga iyo intii ku raacda laamla'anna jahannama minkum ajmaciin, anna naaraan idinka buuxinayaa. Orod, waa la isu dhaartaa le meeshaas kale. Waayahay, waayahay, anaa ku tusaa, anaa ku tusaa, soo ma ah? Waa la kala haye. Shaydaanka wuu imaaday, qorshihiisuu dejistay, shaqadiisuu bilowday. Nebi Aadam wiilashii uu dhalay mid ka mid ah ayuu horta wuxuu ku yidhi walaalkaa maxaa u fiirsanaysaa maadishi? Waa wiilashii hadda Nebi Aadam, hadda innaga oo fog ma ah, Nebi Aadam kuwa dhalay waaye. Walaalkaa dil. Waayah, adigu ogtaa. Markaasaa walaalkii wuxuu yidhi waan ku dilaayaa. Waa maxay ka rabtaa? Wuxuu yidhi waxaan kaa rabaa adigana sadaqa intaad baxsatay ayuu Ilaahay kaa aqbalay, aniguna intaan sadaqa baxsaday ayaa laiiga aqbali waayey. Marka adi maxaa lagaaga aqbalay? Waan ku dilaayaa. Waayahay, haddii adiga lagaa aqbali waayey, aqbalka Ilaahay baa iska laha, anu wax ma aqbalaynine, maxaad iga rabtaa aniga? Maad Ilaahay haddana ku celisoo daha Ilaahu iga aqbal, xagga maad aadid? Maya, adi maxaa lagaaga aqbalay horta? Inaan ku dila le jirta. Maxaad iga rabtaa? May, waan ku dilaa. Wuxuu yidhi hadday saas adi aad go'aansatay, horta anigu ku dili maayo. Lain basadta ilaya yaddaka litaqtulanii maa ana bibaasidin yaddiya ilayka liaqtulak. Maxaa jira oo miyuu ku xoog badan yahay? Sida Soomaalida dhahan, miyuu ka cabsanayaa?
Maya, kama cabsanaayo, wuu iska celin karaa, laakiin wuxuu go'aansaday asagu dembiga inuusan qaadanin. Ninkan la keri laayahay asaga waxbaan dili la soo ma ah. Wuxuu yidhi adiga waa yahay, samee saarto adiga, laakiin aniga soo maa waa anu kuma dilaayo. Innii akhaafu Allah, Ilaahay baan ka cabsanayaa. Haddaad dishana waxaa ka imaanaysa innii uriidu an tabu'a biismi wa ismika, aniga dembigayga iyo adiga dembigaaga intaad isku darsato ayaad naarta gelaysaa. Oroduu dhahay. Waa la wacdiyey, iska joogo ma dhaho war intaad naar geli lahayd walaalka ha dilin, muuna dhihina. Fadawacat lahu nafsuhu qatla akhiihi faqatalahu, wuu dilay walaalkii. Hadda ka hor qof dhintana waa kii ugu horreeyey, wax dhinta lama arki jirin. Hadda moogta innaga adduunya laga soo shaqeeyey oo xaalad kasta oo timaadda si loo maareeyo aan naqaanaan ku soo aadnin. Qabrigan haddaan markiiba u ordayno qofaa dhintay qabri ha la qodo lee, xilli waxaa jirta qabri baan la aqoonin, maxaa yeele dhimasho hor maba jirin. Kii ugu horreeyey ee dhintaa hadda aa laga sheekaynayaa. Ninkii markuu dilay xaguu geynaa? Qabri xataa in la qodo ma yaqaano. Wuxuu ku qasbanaa marka inuu xambaarsado walaalkii meel cid uga tegaa. Marka bal iid kor u qaad horta rafaadka meeshuu uga bilowdayba meel uu geeye male, asagoo rafaadsan oo meel uu geeye la ayaa waxaa hortiisa la keenay si wax loo baro laba tuke. Way isdagaaleen, mid baa la dilay. Kii wax dilay intuu god u faadhfaadhay u qoday yuu tukihii ku dhex riday, markaasuu carradii ku gediyey. Markuu arkay marka siday sameeyeen yaa wuxuu yidhi yaa weylataa acajaztu an akuuna mila hada alghuraabi fa uwaariya saw'ata akhii fa asbaxa min annaadimiin. Xataa ma waxaan kari waayey tukahan wuxuu sameeyey oo dhulka intii la qodo maydka la geliyo, xataa intaa ma garan waaye. Horta shallayta halkaasi kaga bilaabatay. Godkiibuu u qoday, qabrigii wuu ku duugay. Ninkaas maxaa qabsaday marka? Ninkaas waxaa qabsaday, nabigu wuxuu yidhi sal Allahu alay wasalam, naf bini aadam oo adduun korkii lagu dilo gardarra ma jirto ilaa ninkaas qayb dembiga ka mid ah ayuu ku leeyahay. Maxaa yeelay li'annahu awal man sanna alqatla, waa qofkii ugu horreeyey oo bilaabay in wax la dilo. Marka ninkaas hadda labadaas qof midna waa la dilay, midna wax buu dilay, soo ma ah? Haddaan hadda idin weydiiyo labadaas yaa faa'iide qaba maanta, haddaad maanta aan fiirino kii wax dilay inta bini aadam ah ee adduunka soo martay ee gardarro loo dilo dembiga nus asaga akawnkiisa loogu shubaayaa. Qaabiila la dhahaa, waxaa waaye tuqaabiil le waaye. Marka qaabiilay ku socotaa, waa loogu shubay, maxaa yeele asagaa ugu horreeyey kaas. Marka intaan meel kale la gaarinba Soomaaliya iyo Bosniya Herzegovina iyo kuwaasuu ka dhargay. Wixii gardarro Bosniya lagu dilay ood ogeydeen sagaashameeyadii, yacni muslimiinta si loo galay, iyo Soomaaliya sagaashameeyadii ka soo bilow ilaa hadda waxa uun gardarro loo dilay. Ninkii wax dilay marka intaasoo dhan akoonkiisu ugu dhacday. Marka miyuu faa'iiday mise wuu khasaaray? Wuu khasaaray. Ilaahay baan hor u sheegay, waxaa li fadawacat lahu nafsuhu qatla akhiihi faqatalahu faasbaxa min alkhaasiriin. Wuu khasaaraa layidhi kaas. Marka shaydaankii horta halkaasuu kaga bilaabay, intaa kumuuna joojinin, dadkiibuu intuu dhac kasta uga imaaday oo wax u qurxiyey oo u qurxiyey u qurxiyey. Natiijadaa la soo dhejiyey. Marka tartankii iyo shaqadii shaydaan uu qabtay, Ilahay wuxuu inaga siinayaa report, warbixin. Waxaa li markii maxsharka la tago qiyaamaha yaa waxaa la leeyahay dadka naarta loo diraayo, malaggii naarta u kaxaynaayey yaa waxaa leeyahay dadka meesha taataagan kunkii qofba 999 qof naarta u kaxee. Kunkii qofba adu markay isweydiiye halkaas markaad joogto 1000 qof oo adiga aad ku jirtid oo la tirinaayo inaad kan ka badbaado noqoto oo 999 soo baxa, adiga keligaa lagu soo reeba, halkaa lagu istaajiyo, tartankaas intuu leegyahay aad uu adag yahay. Asxaabtu markii xadiidkaas loo sheegay oohin ayay ka wareegeen. Markaasaa wuxuu ku yidhi iska sabra, Ilaahay wuxuu idinku furanayaa kuwa aan Ilaahay rumayninba ayaa jira. Oo hadda maalan muslimiinta iyo gaalada marka la fiiriyo gaaladaa ka badan. Oo hadda maalan Soomaalidana ka soo qaad, yani Soomaali tiradeeda inteen la egnaa waxaa leeyahay waxaa waaye 15 milyan, 20 milyan, wadba iska dheh 30 milyan. Haye, kuwa gaalaa soo qaba marka oo 30 milyan ka badan haddii jiraan, ma jiraano? Dowlado waxaa jira dhowr boqol oo milyan cagcageeyey oo inta muslimka ay yar tahay oo gaaladu ay badan yihiin.
Intaa markii la isku sii dhex daayo oo la hala soo bixiyo, waxaad dhihi: Ilaahay aan muslimaan ahaa, waxdaaniyadaadaan qiraayey, caasiba aan ahaadee, midkii ku diidana ani waan ka roonay. Midaab wuxuu taagan yahay mogta Ilaahay maba jiraba. Marka innaga haddii halkaa laga fiiriyo rajo way fiican tahay, laakiin xagga kale markii laga fiiriyana 1000 inaad ka soo dhex baxdo, kan 500aad haddaad noqoto ka waran, waa mushkilo soo ma ah oo kunkaad ka soo bixi weydo. Xaggaas markii la fiiriyana ma sahlana. Marka xaaladdu yacni halkaas shaydaankii marka dadkii wuu dhammeeyey, wuu duufsaday. Laakiin Ilahay wuxuu mahad ku leeyahay, wuxuu dhahay: innahu laysa lahu sultaanun cala aladiina aamanuu wacalaa rabbihim yatawakkaluun. Dadka mu'miniinta Ilaahay tala saarta ee hadday waxoogaa wax ka noqdaan Ilaahayowda ku haya, yacni waa laga celinaa. Nabi Yaxyaa waxaa la wuxuu weydiiyey Ibliis: bal dadka say kuu kala yihiin ii sheeg, dadka waad dhammaysee, waad baadiyaysee, dadka ii kala tilmaansan yihiin. Wuxuu yidhi: dadku waxay u kala qaybsamaan saddex qaybood. Kuwa aanan u dhowaan karin sidaada oo kale, ambiyada Ilaahay. Ambiya Ilahay shaydaan xaguu soo maraa, shaqa iskuma leh. Kuwa wuxuu yidhi aan u soo dhowaan karinba sidaada oo kale. Kuwo sida ilmihiinnu kubaddu markay ciyaaraayeen kubadda ay isugu baasaan oo kale aan isugu baasno oo sida kubaddoo kale aan ugu ciyaarno, kuwaasna xagga ii dhiga ayagana. Ilaahay shaydaan kubaddii nagama dhigo. Kubad shaydaan kuwa uu ka dhigtay oo kolba dhinac uu u laado, hadba dhinac u leexiyo, suu doona ka yeelo, kuwaasna wuxuu yidhi waa baab. Kuwa waxaa jiruu yidhi dembigaan ku qalqaalinaynaa, waan wadaynaa, waan wadaynaa, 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 dembigaa lagu ridaa. Markaan ku ridno oo aan ujeeddadii aan lahayn aan ka gaarno oo inuu dembigii galay aan soo gaarsiinno, ayuu isla markii xusuus dib u noqonayaa. War waxaan maxaa kuu geeyey? War nin Ilaah yaqaana miyaadan ahayn? Astakfirullah wa atuubu ilayh. Wuu ka soo noqonaa. Markuu ka soo noqdo, hawshii haddaay aan shaqada dheer ka soo qabannay aan gelinnay waaba la tirtirayba, eber meel cidlay taaganta. Haddana kow soo bilow, bal haddana aan ku celinno, waan ku celinaynaa, haddana waan qalqaalinaynaa, waan qalqaalinaynaa, waan wadaynaa, waan wadaynaa, waan ku ridaynaa. Markaan dhahno kan waa iniigu dhacay shabaqii oo aan raba inaan ku biirino kooxdii oo kubadda ahayd, wuu soo noqonaa, wuxuu astaqfirullah, wuu toobad keenaa. Waana tuu Qur'aanku leeyahay: waladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum, kuwa xumaatada hadday sameeyeen ama naftooda ay dulmiyaan, dakaruu llaaha, Ilahay bay xusuusanayaan, faistakfaruu lidunuubihim, Ilaahay noo dembi dhaaf ay dhahayn, waman yakfiru dunuuba ila Allah walam yusiruu calaa maa facaluu wahum yaclamuun. Haddana wuu toobad keenaya. Wa atbic asayi'ata alxasanata tamxuhaa wa khaaliq innaasa bikhuluqin xasan. Haddana waa wixii waana laga tirtiray. Kuwaas markuu noogu daran wuxuu yidhi waa kuwaas. Wuxuu yidhi mana ka sabirno ma dhahno kuwaan kuwa la karaayo maaha aan iska dayna ma dhahno, kuwa aan shabaqa ku ridno oo aan ma aha, waan is hortaaganahay un, celi mari, celi mari, intaasaynu. Marka adu qof walba adu isfiiriyo kuweed ku jirtaa. Waxaa kuwa horta oo kubadda ah, bal horta kuwaa iska ilaali. Haddii kubad kaa dhigto, istaxwada calayhim ashaydaanu faansaahum dikra Allah ulaa'ika xisbu shaytaan alaa ina xisba ashaydaani hum alkhaasiruun. Kuwaas way u dhammaatay. Laakiin kuwan oo marna dembiga gelaaya marna ka soo noqonaya waa meesha loo badan yahay, oo nabigu yidhi sal Allahu alay slam: kullu bni aadam khata' wa khayru lkhataa'iina attawaabuun. Bini aadamka o dhan way gafaan, kuwa soo noqdu Ilahay jecel yahay. Oo Ilahay xadiis qudsi wuxuu ku yidhi: yaa cibaadii, addoommahaygow, innakum tukhdi'uuna billeyli waannahaar, habeen iyo maalin ayaad gaftaan, wa ana akfiru dunuuba jamiican, anna dembiga ayaan dhaafaa, fastakfiruunii akfir lakum, dembi dhaafi weydiisa aan idiin dembi dhaafe eh. Ilahay naxariistiisa fiirib. Marka bisha Ramadaan fadaa'isheeda waxaa ka mid ah faa'iidooyinkaan soo qaadanay, jannadiina way furan tahay si mu'miniintu ay tashwiiq ama xiisegelintay ugu noqoto ay u aadaan. Naartiina way xiran tahay oo acmaashii naarta si ayna u samayninba, ilaan meel xiran lama gale eh. Shaydaankii waswaasin lahaana waa laga gardaduubay oo waa laga xiray. Hadda saas daraaddeed inta hadda oo maalan soonka aan ku jirno, qof walba adoo isfiiri, waxaad qaban kartaa daaco iyo cibaado aadan qaban karin bilihii kale. Bal qof walba inuu dareemo iyo in kale. Hadda 10kii horaan ku jirnaa oo berri ay 10 inoo tahay insha Allah ilahina gaarsiiyo. Acmaasha 10kaas beri aad qabatay, haddii 10 kale oo bil kale ah ay ahaan lahayd, intan ma aadan qaban kari lahayn. Maalintii oo soon ah, ictikaafkii iyo masaajidii oo la joogo, habeenkii oo taraawiixdii ah, suxuurtii oo ayadana barakadii iyo tasaxaru fa inna fi suxuuri baraka, qur'aan akhriskii, laylatulqadr raadintii, yacni wixii kugu kaalmayn lahaa Ilaahay inaad caabuddo, shaydaankaas xiran ayaa sabab u ah.
Bisha markay dhammaato Ramadaanka ah, shaydaanka oo bil dhan xirnaa oo sakaraad ah oo laga farabaxsaday oo dad badaan ay xeradiisa ka baxeen oo gaajaysan aa soo socda, waa la soo daynaa. Waxaa la yidhi waxaa lagu gartaa soonkaaga in la aqbala iyo acmaashii Ramadaanka aad samaysay Ramadaanka kadib sidaad u dhaqanto. Haddii Ramadaanka kadib aad sii fiicnaato oo sida hadda aad ku jirto aad u sii fiicnaato, qubuul ayaad haysataa, Ilaahay baa tawfiiqda ku waafajiyey, waad ka faa'iidaysatay. Haddii laakiin maalinkii ciidda la gaaro oo soonkii la furo aad tidhaahdo Ramadaanka waaban rafaadee, afxirnaashaaba dishee, aamusaaba, dad waxaa jira moogtahay xanta iyo beenta iyo Ramadaanka xoogaa wuu ka xushuxuleeya, aan kuu soo afuro hadda waan soomanahay, aan kuu soo afuro. War miya maxaad ugu soo afuray? Maa iska daysa isaga dhanba, ila wixii dembi waa la iska daayaaye. Marka hadduu soon ku dhammaado, haddii laisu soo afuri doono, soonkii waxba lama faa'iidin. Wixii la shaqaystayna accountka wixii kuugu jiray ha kuugu jirin, Ilahay dadka ma dulmiyo. Laakiin kadib wixii aad samayso ayaa ama kuu ilaalinaya ama kaa kala daadinaya. Haddaad markii soonka dhammaado kadib xumaato sii aado oo dadka dulmiso oo dadka cayso, aflagaadiiso, dijo, xumaan samayso, hadhow markii safka la soo galo qof walba wixii aad ka hadlaysay umbaa soonkaagii iyo sadaqadaadii iyo umbaa loo goynayaa. Marka waxaa la rabaa soonkaaga cid kale ha u soomin, salaadaada cid kale ha u tukanin, sadaqadaada cid kale ha u baxsanin, adiga baxso, naftaada isu shaqee. Adiga haddaad isu shaqaysa adaa ka faa'iidaysa. Oo Ilahi wuxuu yidhi man tazakkaa, qofkii naftiisa dahira, fa innamaa yatazakkaa linafsihi, naftiisuunbuu u dahiray. Man camila saalixan falinafsihi, naftiisuunbuu u dadaalay. Man jaahada fainamaa yujaahidu linafsihi. Marka qof walba waxaa la rabaa adduunkan inta yaree la joogaayo in laga faa'iidaysto, khaas ahaan Ramadaanka waa bil khayr ah, waa sidii roob da'aayo oo kale. Waxaa la rabaa weelal badan intii loo hoorsado, weelal sadaqa ah iyo weelal soon ah iyo weelal qur'aan akhris ah iyo weelal qaraabo xiriirisa iyo war kelimatu dayiba ah, yacni acmaal wanaagsan in loo hoorsado, kadibna afka intii laga xirto accountka lagu shubto, kadibna la waardaysto, la yidhaahdo intii soonkii aan la iga kala qaadanin aniga ha ii joogto. Hadduu Ramadaankan kuu tooso, Ramadaanka kale hadduu Ilahay ku gaarsiiyo, Nabigu wuxuu yidhi wa ramadaanun ilaa Ramadaan, Ramadaan Ramadaankiisa kale laga gaaro, kafaaratun limaa baynahunna ida ijtunibat alkabaa'ir, dembi dhaaf ayay u tahay haddii waaweynka la iska daayo. Marka raalli haddaan idinku dheereeyey, waxaan keenayaa inaan soon aan ku jirno, haddaan idinku dheereeyna ka raalli ahaada. Fawaa'idda Ramadaanka ayay ka mid tahay. Yaan la iloobinaa la yidhi dhallinyaradaas ololaha ciidsiinta carruurta danyarta ah oo Nabiga sal lla slam xadiiskay soo qaateen, tunsaruuna watursaquuna ilaa biducafaa'ikum, dadka tabarta daran ayaa lagu guulaystaa. Waana la hubaayo qofku wuxuu bixiyo isla markii wuu helayaa, ama ha ku helo iyadoo kaash ah. Waa la arkay haddaad bixiso wax isla markii ama intaad bixiso iyadoo ka badan. Wadaadaa wuxuu yidhi anaan la ii karayni ma ogiin, wuxuu yidhi anigu waan hubaa wixii aan bixiyo inta aan soo arkaayey Ilaahay 10 buu igu dhuftaa yidhi. Waxa aan bixiyo, wuxuu yidhi ani Ilaahay 10 buu igu dhuftaa. Bimacnaa hadda maalan $10 hadduu bixiyo $100 uu helaa. Laakiin wuxuu yidhi yaa igu karaaya, waa kanaaya, naftii un baa celcelinaysa maahane, laakiin tijaabadaan arkay waan tijaabiyu dhahay, markaan bixiyo 10 baa laigu dhuftaa, laakiin waan isku karaynin. Marka almuhim bal hal isku yara dayo oo 10 si lagugu dhuftay iyo ka badanba, oo Qur-aanku saasuu dhahay man jaa bilxasanati falahu cashru amhaaliha. Yacni waa wax aad iyo aad runtii u qiimo badan sadaqada oo Ramadaankana sadaqooyinka kale way ka fadli badan tahay, iyadoo sadaqada markale fiican tahay, laakiin haddana Ramadaanka way sii fiican tahay. Haddana markay agoon noqoto in wax la siinaayo oo aabbahood u dhintay, yacni ajirku wuu sii weyn yahay. Adigana Ilaahay baa carruurtaada ku dhaqaalaynaya, wa kaana abuuhumaa saalixan, aabbahood ayaa fiicnaa, ayaa hadhow adigana aad carruurtaada ay ka faa'iidaysan doonaan, ayagana halaga qayb qaato. Aad iyo aad waxaan uga mahad celinayaa culimmada masaajidka iyo jamaacada masjidka iyo howlwadeennada iyo jamaacada masaajidka ku soo tukatay oo u dulqaadatay intaas inaan wakhtigoodana ka qaadnay oo ay iska joogeen. Marka aadaa u mahadsanta, khayr Allah idin siiyo. Masjidkan Allah inoo barakeeyo. Runtii waa maclam oo aad u qurux badan oo ummaddeenna Soomaaliyeed ku tusinaaya si kasta oo duruufta inoogu adkaato, si kasta oo ay xaalad inoola soo gudboonaato, haddana qalbigeenna mar kasta nolol inuu nool yahay laga weyn maayo. Waana ummadda Nabiga sal lla alay slam ayaa saas aho. Nabigu wuxuu sal alla alay slam ummaddayda khayr ka zuuli maayo ilaa qiyaamaha laga gaaro. Dad Khayre ah oo wanaagsan mar walba way joogaayaan. Marka inta lagu joogay lagu dhaqaaqaayan waxay tahay iskaalmaynta iskaalmaynayno, ducada aan isu ducaynayno, intaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala wax badan inoogu sahlayaa. Haddii la inoo qaban lahaa dembiyada waddankeenna ka dhacay ama ka dhacay, haddii la inoo qaban lahaa,
Mar hore ayaan dhammaan lahayn, laakiin waxaan ku joognaa istikfaarta iyo dadka saalixiinta ducadooda iyo dadka ahlu khayrka khayrka ay wadaan. Adduunkan inta uu khayr joogo lama rogaayo. Saacadda qiyaamo waa kadiisoo lama garanayo xilli imaanayso, laakiin calaamadeeda waxaa ka mid ah dadka ahlu khayrka ee mu'miniinta ah ayaa dabayl loo soo diraya ugu dambaysta adduunka markii lagu kala tegaayo. Qofkii qalbigiisa iimaan uu ku jiro oo dhan ayaa dhimanayaan. Waxaa isku soo haraaya dadka ugu sharta badan oo waxay ka xishoonayaan aysan jirin oo sidii xoolihii jidadka isku qabsanaya soo haraaya. Halkaa marka la gaaro, xigmaddii joogitaanka dhulka in la jooga ahayd way dhammaatay, oo dhulkan Ilahay wuxuu ugu talagalay xaq in lagu joogo oo xaq uu ka jiro oo Ilahay lagu caabudo. Haddii la waayo xaqii oo intii mu'miniinta ay dhammaadaan, inta soo hartay markaasaa buunka lagu afuufaaya. Marka dhibaato kasta oon ku jirno, duruuf kasta oo ay tahay, khayrkii wuu dhinac buu ka socdaa, haddana dhinac buu ka socdaa. Marka Ilahay subxana wa taala waxaan ka baryaynaa acmaasha aan wadno Ilahay inuu inaga aqbalo, intay dhimatan Ilahay inuu naxariisto, ummaddeenna meel kastoo joogaan Ilahay inuu ku ammaansado, kuwa bannaanka ku dhibaataysan ee carruurtoodii la dhibaataysan ee inay laga baadiyeeyo halis ugu jira, Ilahay carruurta u badbaadiyo, ayagana Allaha badbaadiyo. Inteenna gudaha ku jirna ee duruufaha iyo xuruubta iyo dhibaatooyinkana Ilaahay qalbigeena inuu soo jeediyo. Ummaddan Soomaaliyeed muddana ayay ku soo jirtay dhibaatooyin, Ilahay dhibaatada inuu ka qaado, abaaraha Ilaahay inuu ka joojiyo, daadadka iyo fatahaadaha meelaha qaarkoodna ku dhuftay, meelaha laga cabsanaya Ilaahay inuu inaga badbaadiyo, qalbigeena Ilahay inuu isu furo, sida masaajidkan Ilahay inoogu soo kulmiyey Jannatulfirdows Allah inoogu kulmiyo. Sheekada halkan aan ku hayna aan ka sheekaysanaynana, kuwii Ilaahay uu yidhi wa aqbala bacduhum calaa bacdin yatasaa'aluun, way iswaraysan doonaan oo adduunyadii ayay jannada dhexdeeda kaga sheekaysan doonaan, kuwaas Allah inagu daro. Adduun ayadaaban la joogaynina markaynu ka tagno Ilahay jannada ha inoogu kulmiyo. Inta aan joognana kuwa khayr ka shaqeeya Ilaahay ha inaga dhigo. Allahuma ajcal jamcana hada jamcan marxuuman وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تجعل فينا ولا معنا شقيا ولا محروما ولا مطرودا من رحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم وفقنا ليلة القدر يا رب العالمين. اللهم وفقنا ليلة القدر يا رب العالمين. اللهم وفقنا ليلة القدر يا رب العالمين. تقبل صلاتنا وصيامنا وسائر أعمالنا. اللهم تقبل صلاتنا وصيامنا وسائر أعمالنا. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر يا رب العالمين. وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.